Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, howlgallo culus oo cir iyo dhulba lahaa oo markaasi saaka aroortii hore ee ka bilowday buuraha Xabley ilaa Toga Baalade, halkaas oo ay markaasi ku harsan yihiin firxad ka tirsan ururka Daacish. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Bal soo dhawaada, habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay, haddii ay maalin idin tahayna maalin wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 11-ka Agast sanadda 2025-ka. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii channelka uu horey subscribe ku ahaa, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad horey noola joogin, uusan channelka subscribe ku ahayn, channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada channelkeena ku xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Howlgallo ballaarnaa oo aad iyo aad u cuslaa oo lagu qaaday kooxda khawaarijta Daacish lahaana cir iyo dhul ayaa markaasi saaka aroortii waxaa laga bilaabay ama ay ka bilowmeen buuraha Xabley ilaa Toga Baalade, halkaasoo ay markaasi sida la sheegay ku harsan yihiin haraadiga ka tirsan kooxda khawaarijta Daacish. Howlgallada socda oo ay markaasi iska kaashanayaan ciidamada difaaca Puntland iyo weliba saaxiibada caalamiga ayaa imaanaya xilli ciidamadu ay toddobaadkan ama isbuucanba jiho kasta kaga dhaqaaqeen Toga Baalade ilaa buuraha Xabley oo ay markaasi ku dhuumanayaan xubnihii horey uga badbaaday howlgalkii Toga Miraale ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qaadeen ee ay markaasi kusoo afjariyeen kooxaha khawaarijta Daacish. Diyaaradaha dagaalka Puntland oo dusha sare ka ilaalinaya ciidamada ayaa saaka duqeymo aan kala joogsi lahayn ku garaacayay godad ay markaasi ku godoonsanaayeen ama ay ku godoonsan yihiin argagixisada Daacish firxad ka tirsan ama xubno ka tirsan, halkaasi oo markaasi laga arkayo qiiq iyo weliba uuro isqabsatay. Waa halka diyaaradahaasi ay markaasi duqeeyeen oo ay ku sugan yihiin kooxaha khawaarijta Daacish. Duqeymaha waxaa sidoo kale qayb ka ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo markaasi garaacaya godad adag, kuwaasi oo markaasi xalay fuliyey duqeymo xoogana oo ka dhan ahaa kooxda firxadka noqotay ee argixisada Daacish. Weerarka ayaa si weyn u taageeraya ciidamada difaaca Puntland ee markaasi ka howlgallada ka wada ama howlgallada culus ka wada aagga buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari. Ilaa hadda marka ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay Puntland iyo weliba Maraykanka oo markaasi howlgalkan Puntland garab ka siiyey oo ku aadan khasaaraha howlgalkan baaxadda lahaa ee markaasi lagu qaaday firxadka argixisada Daacish, goobo ay ku dhuumaaleysanayeen weliba godad ay ku sugnaayeenna dhulka lala jaray oo markaasi la duqeeyey. Waa Puntlandna war rasmi ah kama aysan soo saarin, si lamid ah Maraykanka oo saaxiib dhowl ah Puntland oo howlgallada la fulinaya, maadaama Puntland ay la dagaalamayso kooxo khawaariij ah oo heer caalami ah, ISISna lagu magacaabo, qeybna ka ah. War rasmi oo ku aadan arrinkan ma soo saarin, balse waxaa la rajeynayaa in xogo kale oo ku saabsan howlgalladii xalay ilaa maanta dhacay Puntland iyo weliba saaxiibada heer caalami ay iska kaashadeen lasoo saaro. Waa dowladda Puntland iyo weliba saaxiibadeeda. Si kastaba, guulaha ee laga gaaray howlgalka Hilaac ayaa markaasi la sheegay inay yihiin kuwo si buuxda u wiiqay awooddii ururka Daacish ee gobolka, inkasta oo weli loo baahan yahay feejignaan dheeriya oo markaasi ku wajahan ragga firxadka weliba isku daygooda inay dib usoo abaabulaan howlgalladii ka dhanka ahaa ee ay markaasi kula dagaalamayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee runtii buuralada Calmiskaad kula dagaalamaya kooxda khawaarijta Daacish. Howlgalladan marka goobo ay lahaayeen oo talisyo u ahaa ayaa la sheegay in lagu duqeeyey godadkii ay lahaayeen ay markaasi hadda sida howlgalka uu markaasi soo baahinayo la duqeeyey oo markaasi dambas laga dhigay. Howlgallada marka howlgallo qorsheysan oo waxay ahaayeen cir iyo dhulba leh oo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qaadeen, halka saaxiibada Maraykanka ee caawinaya garabkana siinaya Puntland ay dhanka hawada ay ka duqeynayeen kooxda khawaarijta Daacish, taas oo markaasi Daacish ku keentay inay ciriiri galaan, noloshana ay markaasi ciriiri ku dareemaan. Aad iyo aad howlgallada marka howlgallo isdaba joogka ay noqonayaan. Welina Puntland waxay ku dhawaaqday in howlgalladan ay sii socon doonaan, ayna noqon doonaan howlgallo socota oo markaasi joogta oo lagu qaadayo haraadiga kooxda khawaarijta Daacish ee ku sugan buuralada Calmiskaad. Waayahay, dhanka kale, saaxiibayaal, waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa.
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina mowlana muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland dal iyo dibadba meel ay joogaan. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo lacag naga soo gaartay jaaliyaddeena dalka Belgium. Lacagtaas oo dhan $5,030 ayay noo soo gudbisay jaaliyaddeena ee Belgium ku nool. Waxaana na soo gaarsiiyey Mustafe Maxamuud Siciid lacagtaas. Waxaan idiin sheegaynaa haddaad tihiin jaaliyadda reer Puntland ee Belgium oo dhowr hore oo goor lacag noo soo diray in lacagtaasna soo gaartay. Haddaanu nahay guddiga taakulaynta ciidamada ka dagaalamaya, ciidamadeena ka dagaalamaya Calmiskaad ee howlgalka la magac baxay Ixlaac, waxaan leenahay walaalayaal, lacagtaas waana soo gaartay, meeshii aad ugu tala gasheen bayna ku baxaysaa, ciidankii baa la gaarsiinayaa. Waa 5,030 lacagtaasi. Lacagtaas 5,030-kahi wayna soo gaartay, halka aad ugu tala gasheen bayna ku baxaysaa. Idinkana waxaa idin leeyahay meesha ka soo bixiseen khayr Allah idinku bedelo, khayr Allah idinku bedelo. Odayaasha ka howlgalay arrintan oo aan ka xusaayo kow, waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Salaad Timir, waxaa ku xiga Siciid Maxamed Subag Dhame, Aadan Cabdi Maxamuud, Madoobe Sheexaari, Ismaaciil Axmed Qaali. Runtii odayaashaasna mahad gaar ah oo ahaa odayaashii runtii soo ururiyey lacagtan oo jaaliyadda ka soo ururiyey oo isxilqaamay. Waxaan leeyahay yani runtii dalkiina waxaad ka qayb qaadateen difaacii dalkiina, sharaf baad leedihiin, wanaag baa leedihiin. Ilaahay idankiis howlgalkiina waa gabagabo, meel fiican goordhow war farxad leh ayaad maqli doontaan oo laga farxashtay argagixisadii. Dalkeennina waa inoo xor. Shalay ugu dambeysay waa tii madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waddadii Calmiskaad bartamaheeda dhex maraysay waa tuu dhagax dhigaya, meel ay ku gabadaanba male. Mar haddii waddadaas aad shalay daawanayseen, runtii waxa weeye halbowle inoo tahay waddadaasi. Nimankaasuna boos kuma leh Puntland. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin. Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina mowlana muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland dal iyo dibadba meel ay joogaan. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo lacag naga soo gaartay jaaliyaddeena dalka Belgium. Lacagtaas oo dhan $5,030 ayay noo soo gudbisay jaaliyaddeena ee Belgium ku nool. Waxaana na soo gaarsiiyey Mustafe Maxamuud Siciid lacagtaas. Waxaan idiin sheegaynaa haddaad tihiin jaaliyadda reer Puntland ee Belgium oo dhowr hore oo goor lacag noo soo diray in lacagtaasna soo gaartay. Haddaanu nahay guddiga taakulaynta ciidamada ka dagaalamaya, ciidamadeena ka dagaalamaya Calmiskaad